Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Dagaalo khadhaadh ayaa maanta ka dhacay meelo ka tirsan galbeedka gobolka City, agagaarka magaalada Cundhufo. Canfarta ayaana weerar soo qaaday, balse aad ayay iskaga difaaceen ciidamada Soomaalida. Ayaga oo Canfarta meelo badan laga qabsan rabay ayaa waxaa soo dhexgalay milatariga Etoobiya oo ciidamada Soomaalida ka hor istaagay magaaladii Cundhufo oo Canfartii laga saaray in ay gudaha u galaan. Arrinta milatariga waa dhibaato taagan oo haysata howlgalka nadiifinta galbeedka gobolka City. Dagaalkaasi sida uu wax u dhacay iyo ciidamada la soo saftay Canfarta faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa, dhegaystayaal, hadduu Alla idimo. Sidoo kale waxaan la soconnaa Canfartu in ay xidhay jidkii weynaa ee Jigjiga iyo Addis Ababa oo dadka ay dhexda ku xasuuqayso ama ku laynhayso. Iyadana warkeenna faahfaahin ayaad uga maqli doontaan waxyaabihii u dambeeyey. Gebi ahaan taariikhdu waa 14-ka Julaay sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, weli xaalad adag ayaa ka aloosan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Ciidamada militariga waddanka Etoobiya ayaa mar walba waxaa la ogaaday in ay la safan yihiin qoomiyadda Canfarta oo haysata dhul ka mid ah deegaanka Soomaalida. Magaalooyin iyo deegaano badan ayaa weli baaqi ku ah Canfarta oo ayaga ku maqan, inkastoo meelaha qaarkood ay ka carareen oo ka guureen, haddana ciidamadooda ayaa meelo degan oo ka samaystay saldhigyo. Ciidamada Soomaalida, kuwa deegaanka iyo dadka shacabka ana howlgallo ayay ku jireen waayihii u dambeeyeyba, waxayna soo nadiifiyeen dhul aad u badan oo Canfarta laga saaray, sida aynu ognahay. Haddaba dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Canfarta iyo ciidamada Soomaalida ayaa saaka waxa uu ka soo bilowday nawaaxiga magaalada Cundhufo, agagaarka meelaha la dhaho, meesha la dhaho Lafaha Ragga. Halkaasi ayaa ay soo weerareen dad xoolo dhaqato ah markii hore ciidamada qoomiyadda Canfarta, iyagoo weerar xooggan oo saf ballaaran ah soo qaaday. Dagaalka oo bilowday saaka subaxii hore ayaa ahaa mid culus, labada dhinac ayaana adeegsan haya awoodooda. Ciidamada deegaanka Cafarta oo weerarka ayagu saaka subaxii hore soo bilaabay ayaa doonayay in ay dib u qabsadaan deegaanadii horey looga qabsaday, balse ciidamada Soomaalida oo xogta sii hayay, sida laynoo sheegay, ayaa si adag iskooga caabiyey, iyaga oo horumarna dhinaca hore ka sameeyey oo in badan dib u cayriyey ciidamadii Canfarta ee weerarka soo qaaday. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa hor istaagay in ciidamada Soomaalidu ay sii wadaan horumarka dhinaca magaalada Cundhufo ay ku galayaan, waxaana ay xaaladdu gaadhay meel aadu xun, iyada oo dagaalkii lagu jebiyey Canfartii oo weliba gelin horeba la jebiyey ayaa ciidamada Soomaalidu magaaladii Cundhufo oo laysla dardaray oo Canfarta la dhaafiyey ay markii Canfartii magaaladii laga saaray ee dhulkii dagaalku uu ka socday oo dhan bannaanka looga bixiyey ay ciidamada militariga Etoobiya ay soo galeen oo ayagu ay ishortaageen ciidamadii Soomaalida oo doonayay in magaalada ay la wareegaan iyo weliba deegaanada kale ee ku hareeraysanba. Arrinta markaasi ayay weji kala yeelatay oo uu qaabka xumaaday. Ciidamada militariga Etoobiya oo waayahanba aynu ogeyn in lagu soo gurahayay dhulkaasi laguna soo ururinhayay oo wadada laamida ah ee waddanka Jabuuti ka timaada ku taxan dhulkaasi oo dhan oo ay marto, kadib markii Canfartu ay ka carartay, ayaa sidoo kale saldhigyo ka samaystay meelo badan oo ka mid a meelaha Canfartu ay gacanta ku haysay, sida magaalooyinka Cundhufo, Cadhayti, Garba Ciise iyo Dal la helay. Waxaana ay muuqato hadda sababihii maalmihii lasoo dhaafay dagaalku uu u istaagay ee shalay ka warbixinaynay in ciidamada militarigu ay diidanaayeen in ciidamada Soomaalidu ay magaalooyinkooda gudaha u galaan ayna dejiyaan dadkii shacabka ahaa ee horay Canfartu ay uga soo barakicisay. Maanta aad ayaa ciidamada Soomaalidu ay uga xumaadeen in magaaladii Cundhuf oo Canfartii ay ka saareen oo dagaalkii iyagu ay soo qaadeen ay ka bilaabeen meesha Lafaha Ragga la dhaho, kadib markii halkaasi lagu jebiyey ee dib loo cayrsaday, maadaama magaaladu markii horeba ay u muuqatay ee magaaladii laga saaray ee baasha laga galay ee Canfartii carartay, in milatarigii ay Canfartii soo bedelaan oo ayagu halkaasi ay soo istaagaan ayna ciidamadii sortaag ku sameeyaan. Arrintaasi waa arrin muujin haysa iskana cad in ciidanka militariga Etoobiya Canfarta uu la safan yahay, ayna Etoobiya dowladda federaalku garab iyo gaashaan ugu tahay in Canfartu ay haysato dhulka Soomaalida, magaalooyinka iyo deegaanada.
Ay dadkii lahaa kasoo barakicisay ee xasuuqa xun ay u geysatay. Si kastaba, maamulka deegaanka Soomaalida waa in ay xal waara ka keenaan saraakiisha militariga Etoobiya ee caqabada ku ah in dib loo soo celiyo magaalooyinkii. Guul ma jirto ilaa militariga arrintooda xal waara laga keena. Maanta ciidamada Soomaalidu waxa ay geli lahaayeen ayna galeen magaalada Cundhufa, balse militariga ayaa diiday arrintaasi oo si adag uga hor imaaday. Marka waa in mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee dowladda federaalka ka tirsan iyo maamulka deegaanka Soomaalidu ay xal rasmi ah ka keenaan caqabada soo taagan ee Canfarta doonaysa in ay haysato dhulka Soomaalida. Sidaasi ayaana maanta wax u dhacay, dhegaystayaal, iyada oo Canfar aysan hortaagnayn, aysanna hortaagnaan karin ciidamada Soomaalida, in caqabada jirta ee dhabta ah ay tahay ciidanka militariga Etoobiya. Dad badan ayaa waxay leeyihiin militariga laftiisa ha lagu daro oo ha lala dagaalamo. Horta maamulka deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay Etoobiya, dowladda Etoobiya federaalka. In lala dagaalo hadday noqoto, waxay u baahan tahay tashi dheer iyo waqti iyo go'aamo sidani ka duwan sida aan annaga qabno. Haddii la iskaga bilaabo militarigii, waxay noqon haysaa markaasi in Canfartii jaanis la siin hayo oo militarigii iyo Canfartii oo isla socda oo markaas si hor laysu soo abaabulaysa oo moraal iyo weji kala helaysa, sheegina hayso, markaa ku doodaysa in awalba cadow Etoobiya uu ahaa waxa ay la dagaalamayeen, halkaasi ay jaanis ka helayso ayaa noqon karta haddii hadda ay noqoto in militariga lala dagaalamo. Balse laba gooraba waa in arrinta la xaqiijiyo. Etoobiya, sida aan sheegnay, dowlad iyo sharci iyo system toona kama jiro. Qoomiyad walba iyada ayaa xaqeeda xoog ku haysata oo iyada ayaa ilaasata dhulkeeda. Intooda ugu badanna qowmiyaduhu wayba la dagaalsan yihiin xataa militariga iyo maxaan ku dhahdaa ee federaal oo dhan. Balse annaga Soomaalida iyo qowmiyadaha kale way kala duwan yihiin, oo qowmiyadaha kale Etoobiyanimo ayaa loo aqoonsan yahay oo federaalku uu aqoonsan yahay, laakiin Soomaalida cadowga Canfartu ay ku sheegayso ayay iyaguna u aqoonsan yihiin. Taasina waxaa caddayn haysa magaalooyinkan uu militarigu diidan yahay in lagu celiyo shacabkii deganaa ee ayagu iska lahaa. Xataa ma odhan hayaan shacabkii hala keeno, annaga ayaa magaalooyinkii dejinayna. Wixii oo dhan way celinhayaan oo waxay leeyihin halkaa ha laga laabto. Marka arrintaasi waa arrin adag oo u baahan Soomaali in ay ka tashato. Ciddii horay aanu ogeyn in militariga Etoobiya uu diidan yahay in dhulka Soomaaliyeed ay dadkoodu deganaadaan oo dad saas nabad ay ku ahaato, haddaba ha ogaato militariga weeye caqabada iyo dhibka soo taagan ee Soomaalida u diidan dhulkooda in ay deganaadaan oo ilaashadaan, oo Canfartana kusoo xadgudbaysana laga celiyo dadka shacabka ah. Waxaa dhiman oo keliya hadda magaalooyinkaasi dhowrka ah, sida Dal La Helay. Haddii ay noqoto Dal La Helay, iyadu way ka duwan tahay saddexdan magaalo oo kale oo Etoobiya ma laha, Canfar ayaa leh male. Iyada meelihii sharci darrada lagu siiyey ma aha. Marka iyada Dal La Helay waxaan filaynaa inay ka sharci duwan tahay, haddii aysan de waxaba waxa ay iska wataan oo say doonaan ay ka yeelayaan aysan ahayn. Kuwan laftooda dad ayaa iska lahaa, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa iska lahaa, sabab loogu diidi karaa ma jirto. Balse waxaan anugu aan qabaa in Soomaalida dowladda federaalka ku jirtaay ay gaabis yihiin. Baarlamaanka Etoobiya mar kasta oo uu shiro, Canfar ayuu la soo saftaa oo soo garab istaagaa. Lama arkayo baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku jira kuwo doodahayo oo xaqa Soomaalida sheegaya iyo xadgudubka shacabka lagu hayo oo hadlahaya, in badan lama arko. Dowladda federaalka kuwo badan ayaa ku jira oo meelo kala duwan xilal ka hayo, qaarkood la yidhaahdaa xilal aad u sarreeya hayaan, sida Aadan Faarax iyo Axmed Shide. Arrimahan ayagoo ka hadlaya lama arag. Marka gaabis aad u badan ayaa ka jira dhinacaasi iyo dowladda federaalka xubnaha Soomaalida ku matala laftooda in lala xisaabtamo oo shacabka magaalooyinka deegaanka Soomaalida ay ku bannaan baxaan oy diidaan nimankaasi in ay deegaanka Soomaalida yimaadaan oo laga hortago, loo diido haddii in ay soo aadaan ay noqoto marar bay yimaadaane, in la diido oo lagu bannaan baxo oo la caydhsado, sidaasi ayaa habboon. Maamulka deegaanka in hawshan hadda ay dhaqaajiyaan way muuqataa. Ciidamadana iyaga ayaa mas-uul ka ah magaalooyinka in ay galaan doonaya ee laga hortaagan yahay. Marka dhinacan way muuqataa in maamulka deegaanku ay dadaal sameeyeen, laakiin waxaan dadaalin oo aan waxba qabanin kuwa federaalka ka midka ah ee deegaanka Soomaalida ayaan ku matalnaale. Ayagaasi in lala xisaabtamo oo lala dagaalamo ayay u baahan yihiin. Intaasi ayaan, dhegaystayaal, warbixinta kusoo koobaynaa. Waxaa kale iyadana Canfarta waxay bilowday wadooyinkii in ay xidho oo ay dhibaato u geysato dadkii shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta ka iman hayay, Somaliland, Soomaaliya ilaa iyo Jabuuti. Meel kasta qofku hadduu Soomaali yahayba, isirkiisu Soomaali yahay, af Soomaaliba uu ku hadlayo, waa ay dilahayaan. Shalayto dhibkaan weyn bay geysteen, maantana Sidii uun weeyaan oo dee kolley tii horaaban la xallinin, Soomaali kale oo safare iyo nabad maanta ku martayna ma jirto.